Jiray buu dhowaan ku dhintay oo George Bushkii weynaabaa soo qaatay. Maantana Trump baa soo qaatay, madaxweynihii Venezuela. Filina maayo in uu hawo dambe arki doono, xabsigaasuu ku dhimanayaa Maraykanka. Marka adu maxaad ka odhan lahayd?
Dee waxaan ka odhan lahaa waa dee awooddaa kaa weyn weeyaan. Waxaan odhan lahaa maxaa waxba lagama qaban karo, dee waxba lagama qaban karo Maraykanka ya.
Waayo, lagama qaban karo, Ilaahay baa dee laakiin wax ka qaban karaa.
Maya, Ilaahay taladiisa dee ha taas Ilaahay baa ka cid walba ka weyn, laakiin waxaan ka wadaa marka loo eego dee awoodda adduunkan ka wadaa, awoodda adduunka marka loo eego dee waa ninkaa haysta.
Hadduu doono innaga lafteenu saqda dhexayna laalaadsanee waxba
Mayna laalaadinaya Faadimo, inagina la asxaab baynu nahay, saaxiib baynu nahay, wayna laalaadin.
Waa ninkani asxaab ma yaqaane. Waaye ikaadi Deenle, Deenle, bal soo dhawow Deenle. Ma Diinle miyaha?
Diinle wey, diin. Asalaamu calaykum.
Haye.
Faadumo. Waa ku salaam. Waa mahadsan tahay.
Waa kaa qaadnay.
Su'aal inaan ku weydiiyo. Horta waa sharafan tahay, waana karaamaysan tahay. Midda labaad, su-aashaydu waxa weye waa kooban tahayo. Wax yar horta arar yaraa ka hormarinaya aan kugu ammaanay. Ammaantana dadku qaarna waa jecel yihiin, qaarna waa neceb yihiin. Qof la aamini karo.
Horta u kaadi. Horta ha ammaanin may aniga su-aashayda weydii.
Kuma ammaanayo. Su-aashayday la xiriirtaa ammaantu ye, yani in lagu aamini karo oo hadalkaagu meel mar yahay oo yahay hadal lagu kalsoonaan karo awgeeda su-aasha, yani taasaa ii keenaysa su-aasha waxa weeyaan Calankaa barakaysan oo maaragtay towxiidku ku qoran yahay, towxiidkii lagu socdo, waa aragtay kolley videogay.
Haye, weydii.
Videoga ma jiraa mase waa been abuur? Intaasaan rabay inaan ku haddaa war iyo ka haysid ama.
Wallaahi habar yar, horta dunidii waxaad rumaysan lahaydba wax ay la yidhaahdo adigoo hadlaya lagu keenayaaba dee jirtaa adoon hadlaya. Marka anigu aydaasi intaanay jirin wax walba run baan moodayay, laakiin aydii baa wax walba isku hagaajinaysa. Dabeetana waxaan caddayn karaa habaryar ma aha. Mahadsanid.
Waa editing, waa editing, waxaan waa editing, waa Photoshop weeyaan maxan.
Waa mahadsan. Intaasaan rabay. Salaam.
Anuu ila hadlayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay habaryaro, guulayso. Ay hooyo, ay shukran.
Waa ku salaam maamo, seeta?
Waa kaa qaadi maama, soo dhawow.
Waa dhawaay maamo, waana mahadsan tahay. Waxaa rabaa maamo, mataqaanaa su-aal hadda gabadhan ee horey u dhahday inaan ka jawaabo, ma fahanti?
Haye, maxay tiri?
Macnaha waxay dhahday Venezuela Maraykan wuu laalaadiyey dhahday, waxaa ku xiga Xasan Sheekh. Taariikhda Soomaaliya hore iyada hore uma akhrisanaa maraya Soomaaliya waxay taariikhda ugu jirto. Xasan Sheekh awood laalaadi karta maanta adduunka saaran oo Ilaahay ay ahayn ma jirto, ma fahanti?
Haye.
Dee annaga Soomaali aanana iyadoo Soomaali ah inaad tiraaho Xasan Sheekh ku xigo amba annagaa laalaadiheeno amaanay isbedawaaye amba Maraykan amaanay badawaa, ma fahanti? Waa waayigay calanka u qaateen, waa waayigay calanka u qaateen oo Israa'iil ay u raaceen waay.
Kaalay dhegeyso, anagu Israa'iishan raacnay iska daayo. Xasan Sheekh miyuu ka Xasan Sheekh imika soo kunu fadhiya Xalana maaha, maxay daqiiqad bay ku qaadanayaani, ma yaa ka celin karaa? Xalana bay fadhiyaan be yarku meelay ku ogeyn.
Dee may, hadalkana kala suga, fadlan, fadlan. May, waxa weeyaan hadalka inanku ha dhammaysto. Marka haddaad su'aal weydiisan weydii, maxaa kuu hadhay oo iyo dhammayso.
Waxay dhahday Xalana fadhaa dhahda moo Xalana iska daaye, iska daaye, Baledogle joogaa xateer. Haddii aan ugu talagalno 24 saacadood, 24 saacadood maanta 12 saacadood oo keliya u qaban karnaa, ma fahanti? Laakiin dana si anagaa dana qaasa ka leh inta anaga danaheena ka gaarayno wax na laalaadi kara amba wax xateer awood isbidi karo aanan Ilaahay ahayn ma jiraan, ma fahanti? Soomaali aan nahnay, aan leenahay.
Haye. Waayay, joog haddaba, joog, joog. Dhoolee bal hadda dhoolee, adna waxaad weydiinaysa weydii inanka.
Maya, anigu wax kala weydiin maayo. Awoodda uu leeyahay calashan awood baan leenahay weligeed Soomaaliya waxba caynkan waa run. Horta Soomaaliya berigay Soomaaliya ahayd waa run, awood bay lahayd, laakiin imika iska daabaan kuur meel kale oo muxuu ahaa ii sheeg uu Xasan Sheekh uu dee fadhiye Xamar Xalana gudaheegaanu geli karaynin. Marka awoodda aad leedahay, awood baan leenahay oo calashaan Soomaaliya awood bay leedahay, Xasan Sheekh la qaadan kari maayo iyadoo Xalana loo fadhiyo. Bal taa noo sharax.
Waaye.
Okay, waxaan kaa rabaa, mataqaanaa, Xalana adi ma fiirsano malaa fiidiyoosha, ileen horta qofka markuu mucaarad leeyahay fiidiyoosha ma fiiriyo, ma fahantay? Xalana iska daaye, Xalana iska daaye. Maraykanka aqalka sare, aqalka cad oo Maraykanka oo tagaa, Xalana sheegay oo Soomaaliya ku dhex taala, ma fahantay? Berigii horena Soomaaliya waxay ku dagaalamaysay aake oo keliya. Maanta oon leenahay magaciisii qoryaha hubka ugu caarsiisan ee adduunka aan haysano, awood isbidi karto ee na hor istaagi karta xatee malahan. Annagoo u dulqaadaheenno qarax intaasoo qofood oo kunoo ku dhimata, annagoo u dulqaadaheenno, maxay kula tahay Maraykan?
Maya, maya, iikaadi, iikaadi habaryaro, iikaadi, iikaadi habaryaro. Maxaan ku rabaa, ninkaa Maraykan hub iyo diyaaratoona ma celiyaan, ma ogtahay? Waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, ilaa way nagu soo jeedinin. Awliyo, bal hadda hadal. Awliyo ma hadli karaa? Awliyo, awliyo hadal ma jeedaan filayaa.
Doodan naga bedela, doodan naga bedela.
Waaye, maxaan idhahanaa? Maxaanu keennaa? Noo sheeg. Intaasuu shirka keenay. Waayahay, waxaan soo dhawaynayaa hadday qofkaas maqlaya, maxaa la yidhaahdaa? Hinda, Hinda, Hinday, ma hadlaysaa? Hinday, ma hadlaysaa adigu?
Haa, waa hadlayaa.
Haye, soco.
Horta awoodda Ilaahay baa iskale. Maraykanna saaka Xasan Sheekh Maxamuud awood uu ka hor istaaga ma hayo. Afar xabo oo wiilal ahoo duurka ku jiru iska celin waayey oo maalinba meel ka qabsanayso, madaxtooye oga dhex jiraa. Ilaahay asaga xal ha siiyo, xal asagaanba la joogin. In la isjiidayaana aaminsana Afrika intii hadasho oo dhan in la jiidayaana aaminsana, waxbana ayna qaban karin. Ani kolley warahdayda haddaan ka hadlo, Xasanna wuxuu la joogaba malaha saaka iyo wax maanta la dhaho Xasan baa awood leh wax la dhaha ma jirto. Soomaalida qawidaleedoo wiilkaan uu xasuusan yahayna dee asagaaba kala tuuray, inta ugu dambaysa Xasan baa qaatay. Haddee kolley Ilaahay subxaana watacaala Somaliland waa ka tashatay, annagana tashi khayr qaba Allah nooga keeno. Waa iska daba taagnaanayna, xaarkaan la qufanaynaa intay iska qufanayaan.
Waaye, aad baa u mahadsanta. Waaye, Reed soo dhaweey, Reed, Reed, Reedow soo dhaweey.
Faadimo, inantaa haldhaa dumar ku qorantay soo qabay ku leedahay, haldhaa dumar.
Reed ii qabo, Reed baan rabaa, Reed baa ii saaran halka. Reed, soo hadal.
Ha, waa ku salaam, waa ku salaam Faadimoy, aad baa kuu salaamayaa. Qof horta qof sharaf laho oo ummaddaas Soomaaliyeed kolley wanaag iyo ixtiraam ku dhex joogaa tahay kowdha.
Aad baad mahadsanta.
Haddee adduunkiina waa daawanaynaayo oo wallaahi waxa weeye shalay waa wixii dhacay waa daawanaysay baa umalaynaya de. Madaxweyne dhan oo waddan ee haystay baa inta loo tagay lasoo katay. Madaxweyne dhan oo waddan haystay baa inta loo tagay lasoo katiinadeeyey horta.
Innaa lillahi. Waa niyo siduu u qabtay, sidee loo waddanku miyuunu difaac lahayn? Xitaa habe la dilana, xataa marka dambe ha la qabtee, askari dhintay iyo cid toonaba madaxtooyadu bay baarashuud kaga degeen saa waaye.
Maya, inaad fiiri halka cilladoo jirtaa waxay tahay adduunka wax walba Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay horta. Oo wallaahi ah, maogtahay, macnaha haddiinan adigu idin isdulmin, cidna idinma dulmi karta, ma maqasha?
Waa run.
Macnaha ummaddani madaxweynahooda kollayba sida lagu soo qaatay oo Maraykanku power uu leeyahay kuma soo qaadan, wuxuu ku soo qaatay dadka waddanka jooga buu ku soo qaatay yaa la shaqaynaya.
Waanu malay.
Ma fahan?
Sanadihii u dambeeyey oo dhanba Maraykanku dagaal buu ka waday Venezuela, oo mar waa tii guddoomiye baarlamaan iyo u kala safatay dowladda, waa tii Venezuela baabaaday laga qaxay. Iminka markii iminka intii Trump yimidna, hadda shiidaalka ugu badan baabuu ka iibsadaa Venezuela, shiidaalka ugu tirada badan maalin walba 600 oo maaragtay mitir cube buu Maraykan ka iibsadaa Venezuela. Waxaynu ognahay madaxweyne ka horreeyey berigaa, ninkan madaxweynaha wuxuu yidhi waddankayga daraag buu kusoo daynaya.
Madaxweynihii Banamana berigaa wuxuu yidhi wuxuu ku soo daynayaa waddankayga daraago. Waa kii saqdhaxa soo qaatay buushkii weynaa, xabsi wuxuu ku dhintay ku yaala Maraykanka. Tanna ma sidii oo kaluu noqon dee? Laakiin cabsi baaba timid haye.
Horta berigii ma haystaa Maraykanku uu 93gii Caydiid cayrsanayay? Dadkaa yaraa ee munaafiqiinta ah. Dad yar baa munaafiqiin ah Xamar joogay, soo moog? Dadka oo dhan waxay raacsanaayeen oday raacsanaa. Odag waa la qarinayay, waa la haystay. Ummad Soomaaliyeed baa macnaha ay ku hoganaysay. Laakiin maantayto qof Soomaaliya jooga haddii loo baahdo horaa laga soo qaadanaya, soo maha?
Haa, xooba maxaa waxaad war eeg hadda eeg, laakiin war bal ikaadi waddankaasi le. Horta waddankaasi ciidamana wuu leeyahay. Waana halka Venezuela dadka ugu badanee tahriibaya ay ka galaan Maraykan. Markaa Venezuela ciidan fara badan bay leedaho. Haddii dee xitaa ay shan baarashuuta ka soo degayaan, dee hawadaasaabay kula dagaalami lahaayeen. Laakiin siday u socdeen bay madaxtooyadii ka daateen. Waxa laaliya wixii ciidan aana nin xabad rasaasa riday lama hayo. Ninkiioo labadaa garab la hayo maxbuusa unbaa la arkay. Marka xaal
Maya, waa lala shaqaynayay, waa lala shaqaynayay. Xataa waxaa jiray qalabyo aad u waaweyn oo loo geeyey oo ninkan oo difaac ah baa jiray oo Ruushka iyo Iran iyo China iyo waxoo dhan ay geeyeen baa jiray. Marka waa lala shaqaynayay. Inside job baa kolleyba dhacay. Wax weyn baa dhacay kolleyba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dunida macnaha Soomaalida waxyaalaha ay ka sheekeynayso, dhibaatooyinkan iyo waxan iyo waxa socda iyo qaabka hadda adduunka oo hadlaysaan. Anuga Maraykan baan joogaa haddeer, Maraykan baan joogaa kowdhe. Laakiin waxaa idin sheegayaa dunidan qaabkay Soomaalidu u doodayso iyo waxyaalaha ay ka hadlayso. Soomaalidu haddaysan caqli ayadu la imaan maarag oo dhexdooda aysan maxaa hayto nidaamka saxda ah oo dalkan ay ugu wada noolaanayaan ayagu aysan ka shaqaynin, wallahi dhibaatooyin badan baa haraynaya oo aad u dul saaran Soomaaliya iyo Somaliland labadaba. Somaliland intaan naqaana wayba dhaaftay mo.
Waayahay, iminka haddaad Maraykanka joogta adigu, markaad eegto baaxadda dhulka ballaadhkiisa Maraykanka, Venezuela qayb uuma noqonaysaa mise way ka kooban tahay?
Qaybsee ah Venezuelada?
Nacam, dee ballaadhka dhulka Maraykanka waynu naqaanaa, waa 50 gobol oo 50 dal u dhigmaa. Venezuela markaa intay laegtahay qiyaastii baan ku leehay?
Venezuela waa waddan yar waaye oo maxaa hayto hal gobolo Maraykan ka mid ah ay leeg tahay, laakiin resourcekeeda wuxuu yahay wuxuu ka badan yahay resourceka Sacuudiga iyo Russia iyo Qatar iyo waxaasoo dhan la isu geeyay uu ka badan yahay resourcekeedu Venezuela. Venezuela resource waaye waxa la cayrsanayo waa shidaal waaye waxa lagu cayrsanayo.
Waa run doctor. Waayahay, waxaan la hadlay qofka ay ugu qoran tahay Doctor How miya? Doctor Wohow miya? Doctor Wahow.
Ah, Faaduma, asalaamu calaykum. Dr. Huli.
Soo dhawow ha.
Faaduma, waa mahadsanta. War arrintan on Venezuela ka dhacday haddaan concentration kala saarna, inqilaab bay ahayd, Faadumo. Ma ahayn wax oo iska yimid. Sidoo ninka hadda sheegaya waa runtiis, waa lala shaqaynaya. Waddankaane 20kii sano ugu dambeysaba wuxuu ku jiray turmoil, mataqaana. Xataa Hugo Chavez ninka la dhahaya ka horreeyey oo si xun u caytami jiray, Maraykankaa sumeeyey naftirkiisa, ma fahanta? Yani radiation bay lagu sameeyey, markaasuu sidiiba uu ku dhintay oo maaragtay daawo walba lagu subiyey waa la sameyn waaya. Xataa Cuba la geeyey, Castro ku dadaalay, laakiin waxbaa ku tegay, ma fahanta? Marka kanne waxay ahayd ciidan dalkii cunaqabateyn baa ku socotay intaasoo sano, ummadii wadan qaniya, dadkii waa iska hor yimaadeen. Asaga naftirkiisa kan ma ahayn nin cilmi leh, bus driver buu ahaa oo xukunka kii hore ku wareejiyey. Marka wuxuu iska ahaa nin iska socdo. Waxa uu saaxiib la noqday dowladaha reer bariga, China iyo Ruushka iyo xataa ayaga naftirkooda dealkan hadda lagu soo qabanaya qeyb bay ka ahaayeen oo farma aysan nuuxin, waxba uma aysan sheegin. Intelligence way haystaan, waa ogtahay. Laakiin waxbaa lagu kala bedeshay, ma fahamta? Waxbaa lagu kala bedeshay. Heshiisyadii oo meesha oo loo saxiixay Ruushkana sidooday ahaanayaan. Maraykankana meesha shirkadaha badanaa asaga iska leh.
Marka waxa waa kana doqon loo tashto ahaa, ma fahanto, iska socdo. Marka wax fudud ba, laakiin kuwa hadda comparison wuxuu soo horta hore Xasan Sheekh iskuma uusan taagan quwadahan waaweyn. Quwadahan waaweyn markaa isku taagayso inaa wax isku og tahay. Kow, laba, maxaa soo haray? Soomaalidu dhimashadu way taqaanaa. Annaga hadduu imaan lahaa shalay Facebook waxaa wareegaya comparison la sameynaya xilligii ay isku dayeen inay soo qabtaan Generaal Caydiid, Allah u naxariiste, oo generaalka isagana soo hadlaya wadankeyga jooga soo socda ee meel walba galayeen oo la islaynaya. Marka annaga dhimashadu waa naqaanaa, haddii la isku dayana madaafiicda wuxuu rabaa soo gamo, laakiin sharaf baan ku dhimanaynaa, laakiin isdhiibi mayno marnaba. Taa baan Soomaalidu sheegaa, ma fahamti?
Waa sax.
Marka Soomaali ha noolaato. Waa kaas, intaasaan kugu darayaa, sister.
Waayahay, Suldaan, Suldaan, maxaa la Suldaan?
Ah, habo ee doon ku salaamay, Faaduma.
Waa kaa qaaday hooyo, soo dhawow. Bal doodaa maxaad kala socotaa? Xalay madaxweynihii Venezuela Maraykanku qaatay.
Faaduma, aad baan kuu salaamayaa. Dee ciyaaraha waagii ciyaaraha ku daawan jiray, ma fahantay?
Haye.
Maantana insha Allah xagga isugu nimaadno waa ii sharaf. War horta saad ogtihiin dunida dee hadda ninkii awood leh unbaa hadla ama mataqaanaa talinaya. Ninkii aan awood lahaynna waa loo talinaya, waa taasina waa khasab. Madaxweynaha imta Venezuelana dee isagaaba dee la googoostay Donald Trump oo dhowr jeer diiday xataa inuu Donald Trump amarkiisa qaato ama mataqaanaa uu raaco amarkiisa. Taasina waxay sababtay inuu aado xaggan Ruushka iyo China iyo xaggan oo iyagu ah dabadhilif. Marka tantiisa loo eego reer Venezuelana Maraykanka uu dhaamay, sababta Maraykanku waa la jaar waana quwadda iyo xiniyabuurta adduunyada haddeer la joogo. Dee saad ogtihiin 3 saacadood wax teer buu kusoo qabtay madaxweynihii iyo wixiisii iyo wixii uu watay oo dhan. Taasina waxaynu tusinaysaa in haddeer maadaama ilaa iyo hadda aan cidina ka hadlin wadamadiis dhinac taagay ee dee beenta u sheegay Nicolas Maduro, maxaa ahayd waxa magaciisi, beenta u sheegay madaxweynaha Venezuela inaan ilaa iyo hadda mid awood muujiyay ama mid war cad soo saaray uusan jirin. Taasina waxayna tusinaysaa in awoodaha jira mataqaanaa wax la buur haw ama buur ku tiirsanow. Waxayna tusinaysaa in haddeer dunida wax sharci la dhaho iyo wixii mataqaanaa sharciyadii lagu heshiiyo dhan ay meesha ka baxeen, ninkii quwad lehna uu talinayo. Markaas dee wax nagu cusub maaha dhaaxu Maraykanku marba dee ninkii iswaala soo afduubanayay oo horey dee dunida uga dhacday Saddam Xuseen iyo way badan yihiin. Teeda kale Soomaalida markaan usoo laabto, waxaad arkaysaa qof Soomaali ahoo ilaa iyo shalay la isbarbar dhigayay Caydiid iyo Nicolas Maduro, madaxweynihii Venezuela. Horta waagaas dee wadanka Maraykanka Trump muu haysan, waxaa haystay madaxweyneyaal kale haystay oo dee Trumpta jilicsan saan filayo waagaana dee mabanaan ama nuunaan naastan shaqayn ma jirin, waxaan ka sheegaa waa been. Laakiin awoodda ay maanta Soomaalidu ay doonayso Donald Trump ay tirahdo sharaf baan ku dhimanaynaa sidii imika kii ugu horreeyay lahaa, war adduunyadii baa sidaa la isku gelaya. Soomaalina Al-Shabaab oo weyday oo habarhabar u baxday oo gebigeeduba maalin baad sheegtee Etoobiya naga dhaansan karayso, waxaynu Maraykan isugu taagnaafto waa dee hanawaalina walaaladii reer koonfureed baa intaa leeyahay.
Waayahay.
Inageennibaa markaa midun baa taga sii baxaya. Waxaan u sheegayaa reer koonfurka, war nin deeqa lagu hala doonanina. Soomaaliduna inay quwadahaas ay dhabarka saarto wax kaga fiican ma jiraan. Aye.
Aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha ii soo dhawow, madaxweyne.
Asalaamu calaykum. Horta markood waan salaamayaa Faadumo iyo dhammaantiin. Marka ugu horeysa barnaamijkaada kasoo qayb gala weya, laakiin waa kula socon jiray oo ku daawan jiray aada weyn.
Soo dhawow.
Koleyba siyaasad waa dhawaa, dhammaanna waa salaamaya asxaabta hoose iyo kuwa sareba dhammaantood. Koley siyaasadaha arrimaha dibadda baa la filaaqeynayaa saa u malaynayo. Ani aad baan u jecelahay siyaasadaha arrimaha dibadda. Marka
Maya, wax maya, sug, maya, si qodob qodob bay ku saabsan tahay. Xalay madaxweynihii Venezuela waxa qaatay madaxweyne Trump. Waad ogtoo adduunyada sharci u dhigaa xaquuqal insaanka ha la ilaaliyo, xadgudubka dalalka kale ha la iska ilaaliyo, isagaa yidhaa. Isagii baana qaladkii ugu weynaa samaynayo, iminka madaxweyne soo qaatay. Mid horena waa kii soo qaato Baanamo, xabsigiisu ku dhintay. Madaxweynahana mar dambe laydha arki maayo, ilaahoo tuso mooyaane. Sidan ognahay halkaa xabsigaa ku dhammaanaya. Marka amay u roonaydba markuu amarada usoo jeedinaya inuu iska qaadan lahaa. Warba dadka dhulka joogow, shaashada noo garaaca fadlan.
Ha, waa sheergareeyo.
Haa, Sheergareeya waa la socda.
Culays.
Horta qodobkaasi waa muhiim. Maraykanka ilaah baana leh waa quwadda adduunka. Haddana waa Maraykanku waa quwadda kale ee dunidan maamusha hadda. Waddanka labaad oo soo raacana waa Ruushka iyo China. Maraykanku Venezuela wuxuu u farageliyey oo aragtidiisa uu ka dhex ee mudkan oo gala uu aragtidiisa ka dhex arkay in Ruushka iyo China, Ruushku uu dhex maray Venezuela